Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maxaad kala socotaa xogaha iyo warbixinaha dhigaya in Soomaaliya hub lagu soo daldalayo, hubkaasna weliba ujeedkiisu yahay in Somaliland lagula dagaalamo, bareedh cad aan xataa la qarinaynin? Usbuucii hore, muddo usbuuc ka hora, hal ilaa 7 casho meelaha ka hora, Faarax Cabdilqaadir ayaa wuxuu ku baahiyey bartiisa Facebooka hub Ciraaq uga yimi Soomaaliya oo 70 tan ah, 70 tan oo hub ah oo Ciraaq, dowladda Ciraaq ay u keentay dowladda Soomaaliya. Qoryaha AK-ha ku jira oo qurina 5000 ay ahaayeen, baaskoolado iyo noocyada kala duwan oo hubkana ahaa. AK-47 ku qura 5000 ahaa, 70 tan oo hubana way ahayd. Warbixintaas qormaan ka soo qoray oo waa pageka Facebookay taallaa. Ciraaq ma aha dowlad awood u leh asalkeeda bannaanba inay dowlad kale hub siiso. Ma aha dowlad awood u leh, waa dowlad burbursan. Waa marlabaadkii ma jirto Ciraaq sababay Soomaaliya hub u siisa oo xidhiir weyn oo diblomaasiyadoo saa weyne kama dhexeeyo. Somaliland lama dagaalansana, aqoonsiga Somaliland lama dagaalansana, badahan o dhan iyadu kuma jirto. Laakiin Ciraaq waa lasoo dhex maro, waddan kale oo aan doonayn magaciisa in lagu shaambadeeyo hubkaa Soomaaliya soo gaadhay ayaa soo dhex maray, waddanku doonaha ahaa. Weliba waxaa aragtida sii xoojinaya waddan kale soo dhex marayo. Diyaaradda hubka sidee diyaarad bay ahayd ee Masar ay leedahay, diyaarad Masar laga leeyahay ayaa hubka soo deldelaysay. Waxaad arkaysaa marka meeshan xisaabo waaweyn isdhex marayaan. Horena weynu ogeyn oo Masar ayaa Soomaaliya weliba laba jeer shixnado hubaho waaweyn u keentay, iyadoo sheeganaysa qaybna inay ku caawinayso ciidanka Soomaaliya, iyadoo sheeganaysa oo ay Etoobiya aad uga qaylinaysay. Yacni hore hubkaasaa Soomaaliya loogu soo daldalay. Usbuucii dhaweydna hubkan baa la keenay. Haddana hub ayay dalalka la safan Soomaaliya ay mar kale kusoo daldaleen. Warbixinta waxaa qoray wargeyska Defense Mirror 10-kii January 2026-ka. Ciwaankeeduna waxa weeyaan: Turkiga, Masar iyo Serbiya, saddexdaa wadan ayaa u tartamaya. Way u tartamayaan, maha way keenayaan, way u tartamayaan sidii hub culus ay u keeni lahaayeen Soomaaliya, wayna keeneenba oo reeri. Ciwaan hoosaad waxaa warbixinta u ah: hubkaas laxaad kalihi wuxuu ka caawinayaa Soomaaliya in ay ku waajahdo mandiqada Somaliland ee goonigosadka. Warku wuu cadi. Linkiga waxaan idiin soo dhigaya descriptionka YouTube-ka. Hubkaas waxaa Soomaaliya lagu keenaya inay ku waajahdo mandiqada goonigosadkii Somaliland. Tabtaa weeyaan ciwaan hoosaadku. Warbixintu waxay ku bilaabmaysaa markaa: hubkaas saddexdaas dal, Serbiya iyo Turkiga iyo Masar, wayba keeneen Soomaaliya, sida uu wargeysku sheegaya weeyaan. Wayba keeneen oo reeri Soomaaliya, waana tallaabo xoojinaysa ciidanka Soomaaliya xilligan oo uu dalkaasi waajahayo cadaadis fara badan oo amni iyo diblomaasiyadeedba, oo dabcan dee Somaliland waddamo kale ay aqoonsadeen. Wakaaladda difaaca Turkiga ayay saraakiil ciidana oo Soomaaliya u dhashay u xaqiijiyeen inuu hubkaasi soo gaadhay oo ay gacanta ku hayeen oo reer hubka uu soo gaadhay. Hubka uu sida gaarkaa Turkigu ugu keenay waxaa ku jira noocyada ciidanka infantryga, gawaadhi gaashaaman, saanad kala duwan, noocyada duulaanka lagu galo iyo agabka habeenkii wax lagu arko. Waa hub yacni loogu talagalay duulaan in lagu galo, maaha hub difaac iyo arrimo noocaas, waa hub duulaan loogu talagalay. Keenista hubkaasi waxay ku soo aaday iyadoo la baahinayo ciidamada commandoska ee Gorgor ee uu Turkigu ku tababaray saldhigga military ee Turksom ee Muqdisho ku yaala. Xilli ciidamada la baahinayo, xagaa lagu baahinaya? Maadan Yabaal iyo masaajidka Cali Guduud? Maya, horeba lagu baahin lahaa, laakiin xilli la baahinayo, faham baahintaasi halkii u socoto. Waxaa halkaas ka soo baxaysa, buu ku leeyahay maqaalku, in Ankara ay howlgelisay awooddeedii ay Soomaaliya ku lahayd oo reeri way howlgelisay. Markana tababar uun maaha ee waxa ay bilowday in ay abuurto oo baahiso awood ciidan oo dagaal toosa geli karta, awood ciidan oo dagaal toosa geli karta. Ka kaalay. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale warbixintu waxay ku leedahay saraakiil ciidan oo Soomaaliya u dhashay ayaa sheegay inay taageero hub ah ka heleen oo reer ay ka heleen gacanta ku hayaan Masar iyo Serbiya, walow aanay sheegin wax faahfaahin oo hubkaas ay labadaas dowladood ka keeneen noocyadooda iyo muggiisu intuu leegyahay la xidhiidha may sheegin, laakiin way xaqiijiyeen iyaguna in hubkaas uu gacantooda soo galay. Waxay ku leedahay warbixintu, shixnadaas hubka ahi waxay ku soo aadaysaa xilli ay Soomaaliya helayso taageero xoogan oo diblomaasiyadeed oo midnimada Somaliland iyo Soomaaliya u hiilinaysa ayuu hubkana kusoo aadayaa, oo waa taageero aan diblomaasiyad ahaan iyo maxfalada caalamiga ahun lagu taageerayn ee xataa hub ahaan lagu taageerayo. Sacuudiga oo kaashanaya dalal Carbeed iyo Afrikaan ah ayaa iyaguna soo wada saaray baaq ay ku cambaareynayaan booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee Gideon Saar ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas weeyaan warbixintu. Aynu taxliilino haddaba inagoo isku xidhayno warbixintan iyo warbixintaas oo isbuuc ka hor Faarax Cabdiqaadir uu soo qoray. Hubkaas la caddeeyey in Somaliland lagu waajahayo waa lama qarin, xataa waa la caddeeyo. Saxaafa warbixintu saasay qoraysaa. Imise qaab baa Somaliland loogu soo weerari karaa ama imise qaab baa Somaliland loo soo gaadhsiin karaa hubkaa si uu dagaal ugu dhaco? Shakhsiyan afar aragtiyood baan qabaa, afar aragtiyood oo kala xoogan, qaarkood ay daciif yihiin, qaarkood ay xoogan yihiin, in hubkaas inta Somaliland gudaheeda lagu keeno weliba dagaal lagu ridayo. Aragtida koowaad Waa in hubkaas laga dejiyo Jabuuti, maadaama Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti ay heshiis rasmiya maanta inay dagaal cad ugu jiraan Somaliland inaanay dowlad madax bannaan noqonin, dowladahan hubka keenaya waxaan o dhan ay iswada wataan, in hubka diyaarad lagaga dejiyo Jabuuti, kadibna laga soo tallaabiyo xadka Somaliland iyo Jabuuti, maadaama xadka Etoobiya aan laga tallaabin karin oo dowlad weyn halkaasi ay tahay. Xadka Somaliland iyo Jabuuti, labadaa qabiile Ciise iyo Gadabursiye reer Somaliland xurgufta ay ka dhaxaysana lagu kala hubeeyo, si mandiqadaasi ay u olasho oo caasimadda hareeraheedii u olasho, oo Samaroon iyo Ciise ay u noqdaan wanka ulxada ee danaha Muqdisho iyo danaha dowladaha shisheeye Muqdisho iskaashanayaan loo sadqaynayo. Ama haddii shaqaaqadan la damiyo, labadaa beelood mid kamida iyo dowladda Somaliland la iska hor keeno. Laakiin aragtidaas walow ay macquul tahay, laakiin istil haddana waa aragti daciifa oo waxay ku siman tahay xadka Somaliland iyo Jabuuti oo la xidho. Wabillahi towfiiq ayay ku siman tahay. Waa ina adagtahay xadka Etoobiya xaggeeda in laga soo galaa, laakiin still waa aragti macquula. Aragtida labadan ka haysto hubkaasi inuu Somaliland lagu soo gaarsiiyo weliba dagaal lagula geli karaa waa in hubkaas isagoo xamuul ah oo diyaarada saaran laga soo dejiyo Laascaanood. Dhulbaantu idinkuma socda, raalli ahaada, idinkuma socda, laakiin taxliilin baan wada siyaasadeed. Waa in Laascaanood laga soo dejiyo, mar kalena la isku dayo in colaad la maalgelinayo dhanka bariga Somaliland laga soo abaabulo, oo bulshadaas reer Somaliland ee Dhulbahante, ama sida iyagu doonayaan reer Waqooyi Bari State, iyo Somaliland mar kale dagaal la dhex dhigo. Hadhowna dagaalkaas Soomaaliya ciidankeedu ay ugu soo hoos dhuntaan, oo iyagoo shacab caadiya intay kasoo degaan meesha la yidhaahdo Lascaanood madaarkeeda ay dabeetana dagaalka qayb kasoo galaan, amaba iyaga oo ay saxaafadaha wadamadan waaweyn ee taageersanay taageerayaan ay si cad u sheegaan in qolo goonigoosata ahi ay la dagaalamaysa, dagaal ku hayso dad doonaya dhulkooda inaan la kala goynin. Sidaas awadeedna ciidanka Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu dadka difaaco, iyadoo caadi oo guutooyin oo diyaarada saaran oo saanadoodii waxoodiba loo wado laga soo dejiyo Lascaanood. Waa aragti aanan fogeysan karayn iyadana. Waa aragtida labaadaan ka qabo. Aragtida saddexaadan ka qaba waxa weeyaan in ciidanka Soomaaliya ee iska tabarta daran oo taageero ka helaya dowladahaas shisheeye caadi looga soo dejiyaba Laascaanood, iyadoo laleeyahay mandiqadani waa mandiqad midnimada Soomaaliya taageersan, Somalilandna waa goonigoosad ku sheegayo le iyaduna inay go'day doonaysa. Sidaa awadeed mandiqadan waxaa looga baqaya Somaliland inay kusoo duushay, kusoo baahiso, marka amnigeeda la sugayaa. Ciidankii ay ahayd in masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal lagu xoreeyana Laascaanood la keeno. Kolleybana ciidankaasi iska fadhiyi maayo, halkaa khalkhal laga sameeyo, oo markan aanay bulshada reer Laascaanood iyo nimankaa Dhulbahanta dagaalka qaybba ka noqon, ee ciidanka Somaliland iyo ciidanka Soomaaliya oo awoodahaasoo dhamme ay taageerayaan ay meesha isku wajahaan. Waa saadaal iyada laftarkeedu si uu yara adag, laakiin markaad aragto isbedelada siyaasadeed ee sikin sikinka u dhacaya, sikin sikin bay maanta siyaasaddu isu bedelaysaa, waa sikin sikin. Isbedelada siyaasadeed ee sikin sikinka u dhacaya markaad eegto, ma aha aragti saasoo dhan loo fogeysto. Aragtida afraad u dambeysay aan ka leeyahay hubkaas Soomaaliya lagu soo daldalayo, qormadaas aan Facebooka ku qoray laftarkiisana aan ku baahiyey, waxa weeyaan hubkaas maadaama u badan yahay hub fudud oo AK-47na, in si rasmiya hubkaas loogu gacan geliyo Arsenal, si rasmiya loogu gacan geliyo Arsenal, hubkaas in badan oo kamida loo geeyo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha la safanina ay Arsenal heshiis xabad joojina oo sir ah ama caad ah oo la arkayo ama qarsoon ay la galaan, yidhahdaan balin muddaadi meesha waa waarto, Israa'iil iyo waxbaa yimi, in muddaani aynu heshiino, indha aynu xaggaa wada jeedino, hubkaasna Arsenal loo gacan geliyo. Markana waxay su-aale ka imanaysaa sidai Arsenal Somaliland usoo gaari lahayd. Somaliland Arsenal saddex qaab bay usoo gaari kartaa: in Puntland ay dagaal qaawan kusoo qaado, dagaal shufteeda ku dhufo ka dhaqaaqa. Puntland iminka dagaal ka baxday oo aan hadda dagaal cusub diyaar u ahayn, dagaal cusub inoo kale in iminka ku furan yahay, dagaal rasmiya ay kusoo qaado Shabaab. Oo Puntland laftarkeeda waxaa la doonaya in la wiiqo. Puntland laftarkeeda in la wiiqaa la doonaya, waayo iyadaba waa la ogyahay ay tashigeedu halkuu marayo. Kadibna hadday ku guulaystaan Puntland inay soo jiidhaan, amaba aanay iskuba hawlin Puntland ay toos usoo dhaafaan oo dagaallo tuurtuuri markay dhacaan ay toos usoo dhaafaan, halkaa Laascaanood iyo agagaarka kasoo galaan mandiqadaas maanta aanay Somaliland iyo Puntland midna sida rasmiga uga talin, waa suuragal. Waxaa sidoo kale suuragal ah in Ilma Cabdillahi iyagoo reer guuraa iska dhigaya oo awr iyo dabeere ay u raran yihiin ay dhulkaas ka bannaan ee qorfaha ah ee aanay dowladi saameyn ku lahayn, ee xuduuduhu ay Soomaaliya iyo Puntland iyo Etoobiya, Soomaali Galbeed, ay dhulkaas ka soo maraan iyagoo reer guuraaya, hubkooduna uu ugu raran yahay, ilaahay kuma samata daraadeen, reer guura ahaan iyo cawskoodii iyo aloolkoodii oo kale. Kadibna ay halkaa kasoo galaan mandiqadaas aanay dowladisyada rasmiga uga talin, buuraha markay halkaa kasoo galaan ay hawshooda wataan. Qaabka saddexaad ay kusoo geli karaan Somaliland ciideeda intay kusoo gaadhaan dagaal kaga samayn karaan waa in Arsenal oo inta lala heshiiyo hubkii iyo wixiiba loo dhiibay, iyagoo shacaba oo shacab musaafiriin ah ay garoonka Laascaanood kasoo degaan. Hadhow toolana iyadoon xataa dadka reer Laascaanood aanay ogeyn, garoonka markay ka baxaan ay buuraha ayar galaan, hubkoodana bartaa loogu geeyo, sidaasna ay Somaliland dagaal ugu soo qaadaan. Haddii Arsenal hubkaa loo gacan geliyo, heshiiskaa lala galo, waa if saddexdaa qaabba Somaliland gudaheeda way usoo gaari karaan.
Ugu dambayntii, si ay u dhacdaba, hubkaasi Somaliland buu kusoo foorara. Hubkaasi waa hub ay caddahay inuu Somaliland kusoo fooraro. Taasina Somaliland sandulle waxay kaga dhigaysaa inay Israa'iil heshiis militariyo deg dega la saxeexato, saldhigna ay siiso. Waajib bay ka dhigaysaa lagu ilaalinayo maslaxadda ummadda reer Somaliland. Maanta Israa'iil aqoonsiga way usoo bandhigtay Madaxweyne Siinaayo, way usoo bandhigtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Labaduba maxay uga diideen? Lianna istir waxaa jiray jaanisyo kale, kaadhar kaloo la ciyaarayay baa jiray. Somaliland layskuma dayin in la go'doomiyo, si rasmiya dagaalkeeda looguma badheedhin. Isil ifafaalay u muuqday Somaliland. Xataa January 2024-kii MOU dadka ugu badnaa kasoo horjeeda baan ahaa, waayo waxaan arkayay still inay jiraan kaadhar kale ay Somaliland ciyaari karta. Laakiin markii Somaliland baddeedii iyo berigeediiba ummado kale afka loo geliyey, awoodo kale gacanta loo geliyey, la go'doomiyey, meydkeedii la cashuuray, waxay ku khasbanaatay inay jiritaankeeda ilaashato. Waddada qura jiritaankeeda ay ku ilaashan karta oo banaanaatayna waxay noqotay in Israa'iil la heshiiso. Way la heshiisay. Sidaa awadeed aqoonsigan Israa'iil uga yimi Somaliland ay ka aqbashay fal mu ahayna falcelin buu ahaa, action mu ahayna reaction buu ahaa. Maantana mar haddii hub loo doontay oo intaasoo dowlad ay isugu yimaadeen Somaliland sidii loola dagaalami lahaa, oo hubka u reeri Soomaaliya la keenay, oo ay caddahay Soomaaliya inay Somaliland dagaal kusoo qaadayso, waddadii doontaba ha usoo marto, waxa waajib ah sidaa dowladaha shisheeyaba ay hubka ugu soo daldalayaan Soomaaliya ee ciidamadooda iyo saldhigyadooda iyo waxoodii ay u joogaan, si lamida Israa'iil inay saldhig ula saxeexato. Saldhig baa la siinaya Israa'iil oo wadamo islaama lagaga duulaya. Wadamada islaamka sheeganaya nagu soo duulayaan mee aniga Israa'iil biska difaacayna oo aanu Israa'iil u kaashana inaynu dhulkayga ka ilaashano. Hay islaamaha kuwan igu soo duulaya doonaya inay dhiiggayga daadiyaan, aniga i gowracaan. Kan waa muslimiin kaloo meel lagu gowracay ka doonaya aniga inuu gowraca islaam maaha. Saldhig baad siinaysaan Israa'iil. Waajib weeyaan mar haddii caburinta noocaasa la wado, la doonayo hubinta la keeno in dhiiggeena la daadiyo, waajib weeyaan Israa'iil baad sheegaysaan xataa Ibliis inaynu saldhig siino oo uu halkaas soo dego oo aynu difaacano waddankeena iyo xuduudaheena. Waa cadiyo warkaas. Peace.